Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, oo laga arrinsanayo yaraynta saboolnimada iyo xasilooni darrada, horumarinta waxbarashada, shaqo abuurka dhallinyarada, xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah iyo xuquuqda dadka la hayb sooco. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xasiloonnida iyo nabadda, dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada, wax ka qabashada abaaraha iyo gurmadka degdega ah, iyo dhammaan caqabadaha ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shucuubta gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigiisa ayaa ka wada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay olole ku aadan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiira dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmeen dhibaato xooggan, haatana la joogo xilligii laga gacansiin lahaa dowladda Soomaaliyeed in ay dhibaatadaas ka samata bixiso dadkeeda iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ayaa kulan doceed iyo la yeelan doona madaxda dalka ka qaybgalaya meertadan, hoggaanka hay'adaha iyo ururada caalamiga ah ee ka soo qaybgalaya meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, si uu u adkeeyo danaha iyo doorka dalkeennu uu ku leeyahay fagaarayaasha caalamiga ahaa.